Fiicanay caawa dhiiggeedii ku qubaysatay. Gabadhaas xag maskaxiyana loo dilay, xag qalbiyana loo dilay, xag jir ahaana waa markii labaad hadda loo dilay.
Soo dhawaada saaxiibayaal, halkan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkeenan waxaynu ku eegi doonaa sad hordhiciisaba kusoo maqasheenba. Gabadhan aad ujeedaan sawirkeed waxaa lagu magacaabaa Fahme Fiicani. Waxay ka mid tahay gabdhaha Soomaaliyeed ee markaasi baraha bulshada caanka ka ah. Sidoo kaleetana in muddaha ayay dhibaatooyin badan la kulmaysay gabadhan, iyadoo ku sugan magaalada Muqdisho iyo sidoo kaletaba xilligan ay ku sugan tahay magaalada Nairobi, caasimadda wadanka Kenya. Fahma ayaa xalay ilaa ay maanta muuqaalo aad u qabsaday baraha bulshada, kuwaas oo ah inay ka muuqdeen jirdilo aad iyo aad u xoog badan oo loo geystay Fahmo, iyadoona dad badan ay sheegeen in Fahmo xilligan ay u baahan tahay in loo istaago dhibaatooyinka ay la kulmayso. Gabadh badan oo Soomaaliyeed ayaa barahooda bulshada sida Snapkooda, TikTokooda iyo guud ahaan social mediaha kale iyo dhalinyaro Soomaaliyeedba waxa ay ku baahinayeen in deg deg jawaab looga bixiyo dhibaatada loo geystay. Warar kala duwan ayaa isla dhexmaray oo ah in kufsi loo geystay, jirdilkana sidaasi ku yimid, laakiin inkastoo ayna xaqiijin karin wararkaasi, haddana waxaa lasoo warinayay in xaaladeedu ay tahay marmar ka dambeysa mid aad usii xumaanaysa, dhaawac aad iyo aad u daranna loo geystay. Haddaba muuqaalo aad iyo aad u xanuun badan isla mar ahaantaana dhaawacyadeeda muujinaya oo aan inta kusoo gudbin karin ayaa waxaan idiin soo geliyay barteyda Telegramka oo aan idiin soo dhigi doono commentiga ugu horeeya, bin ayaan kugu soo xiri doonaa, halkaas ayaad ka arki doontaan. Fahmo muddooyinkii u dambeeyay waxay wajahaysay xaalado aad iyo aad u adag oo dhibaatooyin loo geysanayay. Waa markii afraad sida markaas ay sheegayaan dad xoogaal u ah in jirdil noocan oo kale loo geysto. Ilaa haddana waxaan la ogeyn sababaha loo beegsanayo gabadhan dhalinyarada ah. Hooyadeed marsii horeysay oo hadlaysa waxay tiri in gabadhan ay dhibaatooyin badan ay kusoo korisay, aabbalaan ay soo korisay, intan ay la soo okeysiisay, haddana maalimihii u dambeeyey ay la kulmaysay xaalado aad iyo aad u xanuun badan. Haddaba daawade, adigu maxay kula tahay? Fikirkaaga waad nala wadaagi kartaan, bal waxaan isla fiirin doonaa muuqaaladan. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Fahme Fiicani. Waxay ka mid tahay gabdhaha caanka ah baraha bulshada, gaar ahaan barta TikTok-ga ah. Gabadhan waxay u muuqataa in caanimadeeda ay u horseeday dhibaatooyin badan oo ay ka mid yihiin inay la kulanto jirdil joogto ah, kuwaasoo aan loogeen cidda ay uga imaanayaan, iyadoo sidoo kaleetana dadku ay ku sheegeen in mar walba ay dhibaatooyin ay kala kulanto dadka markaasi ay la nooshahay. Gabadhan ayaa Muqdisho iskaga tagtay marsii horreysay, iyadoo aaday magaalada Nairobi, caasimadda wadanka Kenya. Halkaas ayay in muddaha ku sugneyd. Dhowr jeeroo sii horreysay waxaa lasoo dhigay muuqaalo muujinaya dhibaatooyin jirdil xoog leh oo loo geystay iyada, kuwaas oo nabaro xoog badanna lagu gaarsiiyey. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa xilligaasi u istaagay, garab istaagna u muujiyey, kana damqaday xaaladihii kala duwanaa ee adkaa markaasi ay la kulmaysay. Muuqaaladii ugu dambeeyey argagax lahaa ayay goordhow waxay soo dhigtay baraheeda bulshada, gaar ahaan barta Snapchatka. Gabadhan waxaa ka muuqda jirdil xooggan, dhiig badan ayaa ka qulqulaya madaxeeda, gacmaheeda waxaa ku yaala dhaawacyo daran. Gabadhan ilaa ay hadda waxa ay dadku ku sheegeen in caanimadeeda ay ku khasaartay, islamarkaana ay u horseeday in maalin walba dhaawacyo ama nabarro xoog leh lagu gaarsiiyo. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa sheegay in mar walba ay muhiim tahay in gabdhaha marka ay joogaan baraha bulshada, gaar ahaan bartan TikTok-ga ah, in qaarkood ay la kulmaan dhibaatooyin qarsoon iyo kuwo muuqda, kuwaas oo had iyo jeer kaga imaanaya dadyow kala duwan oo markaasi hab macaamil nooca ay doonaanba uu dhex maray. Gabadhan ayaa hadda muuqaaladeeda oo aad u xanuun badan waxay soo dhigtay halkaasi. Inkastoo aan halkan lagu soo baahin karin muuqaaladaasi, haddana waxaad kasoo daawan kartaan barteena Telegramka oo aan linkiga idinkugu soo dhigi doono qaybta commentiga ugu horeyso. Halkaas aad ka arki doontaan dhibaatooyinka xanuunka leh oo ay la kulmaysa gabadhan. Dad badan ayaa waxay sidoo kale sheegeen in ay arrinkan ay tahay mid aan indhaha laga daboolan karin, ayna muhiim tahay in loo istaago dhibaatooyinka xanuunka badan oo ay marka walba gabadhan ay martigelinayso. Dhaawac daran ayaa madaxa ka gaaray, sidoo kaleetana waxay u muuqatay in karbaash loo qaatay oo aada loo garaacay jirkeeda. Dhaawacyada argagaxa leh marka aad fiiriso muuqaalada ay marsii horeysay baraha bulshada kusoo bahaysay. Marsii horeysay hooyadeed waxay sheegtay in gabadhan ay dhibaatooyin badan oo dhinaca adag oo nolosha ay kusoo korisay, laakiin aysan haysanin xilligaas cid ku caawisay ama ku garab istaagtay. Dad badan ayaa waxay hooyadu ku tilmaamtay inay u kala go-een madaxeeda, ilaa haddana ay la daalaadhacayso nolosheeda. Muddooyinkii u dambeeyey gabadhan waxa ay sameynaysay muuqaalo xayeysiimaha markaas ay ku shaqaysanaysay si ay ugu maareyso nolosheeda, laakiin marmar ka dambeeya waxa ay soo taraya in ay dadka qaarkood ay la macaamilayso ay kala kulmayso dhibaatooyin aad iyo aad u daran oo ay hadda ka mid yihiin Kuwan loo geystay ee jirdilka ah. Haddaba daawada, adigu maxay kula tahay? Fikirkaaga qaybta faallada noogu reeb. Muuqaalkan like saar oo la wadaag si uu gaaro dad badan, isla mar ahaantan ehelkeeda ay u garab istaagaan gabadhan. Mahadsanidin.
Soomaaliya 9 saac habeenimo waxaa u seexan waayo wax kale maaha. Fahma Fiican ee caawa dhiiggeedii ku qubaysatay. Gabadhaas xag maskaxiyana loo dilay, xag qalbiyana loo dilay, xag jir ahaana waa markii labaad hadda loo dilay, laakiin caawa si xun baa loo dilay. Waxaa heshay dadka cuna oo bahala oo bilaa damiira oo bilaa dhiiga baa heshay gabadhaas. Soomaaliya gabadhaas qabiil yaa lagu deyn. Gabadhaas qabiil ma u baahno, Soomaaliya oo dhan ay u baahan tahay. Misle faane caawa oo dhan waa oynayay videogaas sidaa u arkay ilaa ay hadda waa oynayay. Damiirkaygi wuxuu taagan yahay meeshii ugu dambeysay. Soomaaliya weligay intaa meel niisoo fariistay, weligay yaalahay nilama imaanin mana ni baryin, laakiin caawo waxa a soo arkay waa waxa ay aamusiin waayey. Gabadhaas qabiil ay u baahan tahay iyo qof shaqsi ay u baahan tahay ma jirto, Soomaaliya oo dhan ay u baahan tahay. Xaqeeda ha loo soo dhiciyo, wax walba ha ahaato. Dad badan aad ku marsiyoonaya, kommentiyo badanaa soo arkay, gabadhan saan waay, gabadhan saan waay, wax ay rabtaa ha ahaato. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabadheeni, waa walaasheeni, meel ee nooga go'day, meel ee nooga harta malaha. Damiirka waa nii baryaa, damiirkiina wax yar soo celiya. Dadka idiin baahnayn baa mar walbaba isku dhejisaan ood garab siisaan. Dadka idiin baahana ilgaar kuma fiirisaan. Beri idinka markaa dad u baahataan, dadka idiin baahnayna caawin jirteen waxba idiinma siinayo, waxna idiinma qabanayaan. Marka gabadhaas ha loo kaco, waxna ha loo qabto, dadkaasna ha looga aargudo ama sharciga ha loo soo istaajiyo.
Rabaa gabadhan qabiilkii waagaa kufsaday horta yuu ahaa? Raggii waagaa kufsaday gabadhan istaagga ka riday horta yuu ahaa? Gabadhan waxaan rabaa Daahir Cali Sowbaa adeero ah, anaa qaaraan u guraya, anigaa waxay rabta siinaya, anigaa la ii keeno. Ilaa iyo hadda raggii kufsaday wallaahi maxkamad lama keenin. Yay ahaayeen? Soo qabsada, ha la soo qabsado. Dadka kiiskan ogaa ee daawaday ha soo qabsadaan. Xoogaa waraysi yar baan rabaa inaan idinka yara qaado. War bal soo qabsada, Geeljiroo soo qabso bal arrimahan haddaad wax kala socotay soo qabso. Gabadhan dadkii waagii kufsaday horta yay ahaayeen? Nio gabadh meeshan ubax bay igala soo daalaysaa. Gabadhan waxaan rabaa ciddii kufsatay yay ahayd. Gabadhan waxaa la ii sheegay ma qureecataa la yidhi, ma qadayso, kiro badan baa lagu leeyahay. Saddex jeerna gabadhan waa la kufsaday. Waa ujeedaan gabadha rootiga waddada dhexdiisa ku cunaysa ee ooyeysa, waa gabarh Habargidira, Daahir Cali Suba adeero ah. Waxaan rabaa gabadhaas inaan qaaraan u guro, inaan guri u dhiso, inaan nin u guuriyo. Waxaan rabaa kufsigii iyo dhibaatadii ay soo martayna inaan mataqaanaaye aan Ilaahay aan oga barino inuu Ilaahay qalbiga macnaha uu Ilaahay qalbiga u dhayo. Marka ha la soo dhawaado. Dad waxaa u baahan horta waa gabdhihii niyo gabdhaha xanta jecel, gabdhaha iga dabageeya kiiskan. Gabadhaa waaga ayaa kufsaday. Fahiima fiicanay istaagga yaa ka riday? Fahiima, Fahiima fiican dadka istaagga ka riday baan rabaa yay ahaayeen ee kufsaday. Ma noola gabadhan. Saddex jeer baa istaagga laga riday, saddex jeer baa la kufsaday. Xaq bay u baahan tahay in wax la siiyay u baahan tahay, in la garab istaagay u baahan tahay. War gabadhan Nairobi bay ku silicsan tahay. Gabadhan Nairobi bay ku silicsan tahay, ku hoogtoy ku baaday. Marka waxaan rabaa raggii waagii kufsaday qolomay ahaayeen. Kiiskan waagaas aniga si unbuu ii dhaafay,